Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga, wasiira dowlaha gaashaandhigga, wasiirada kaleeto halkan joogta, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, labada taliye ee munaasabadan ku kala wareegayso xagga iyo xilka ciidanka dhulka, iyo dhammaan saraakiisha kaleeto ay ka mid yihiin hogaamada iyo taliyayaasha colalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo alifleyda iyo dableyda inta ka joogto halkaanayte oo munaasabadan ka soo qayb gashay. Isla mar ahaantaasna waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda warfaafinta oo caawa mudnaan koowaad ka muujinayso halkaanayte. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxdii sare, taliyayaasha ciidanka ka mid ah, taliyaha xoogga iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo labada taliya oo xilka kala wareegayso, in ay maanta caawa muujiyeen dhismaha saldhigga u ah taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka. Dadaal aada u fara weyn ayay halkaanite ka muujiyeen, waana ugu hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inta ka qayb qaadatay dhismahan taliyaha ciidanka dhulka, waxaan rajaynayaa in ay iyagana ciidanka dhulka sidaasoo kaleeto ay u dhisaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Waxaan u malaynayaa dadaalkanayta faraha badan iyo juhdigan faraha badan ay muujinayaan ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka dhulka, ayagoo dagaalo xooggan ku jiro Raas Kambone ilaa iyo Raas Caseer ilaa iyo Zaylac. Waxaan u malaynayaa inay Ilaahay xaqooda soo iftiimin doono, bacdama ay u dhimanayaan qarankooda, isla markaana ay dib u dhiska dalka ay aada ugu muujinayaan, sida hadda caawa ka muuqato xafladdan halkan lagu furaayo ee taliska ciidanka dhulka. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.